Ceerigaabo inta beelooda wadale waa la ogyahay. Deetolow shirka Mawarsageli iyo Muuse Ismaaciil buu u qabanayaa, inta kalena wuxuu leeyahay colaadooda ha ku jireen. War guri ninkii lahaa colaad kaga maqan yahay nabadi ka dhalan mayso. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maamul isku kalsoon difaaciisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa weeye, oo aan Ilaahay mooyaane cidu ka baqayaan aanay jirin. Cid kastaaba ha soo faqdo, gidaar ha soo fadhiisato, waxa weeye wax Ilaahay mooye wax naga qaadi karaa ma jiraan. Waxaana leeyahay shirka Ceerigaabana ee dadkani ku jaaha wareere leeyahay Ciraa gogol dhigayna, anigu waxaan u arkaa nin xaaba roob helay shidaya, xaaba roob helay nin shidaya, xaaba roob helayna bixi mayso. Ceerigaaba inta beelooda wadale waa la ogyahay.
Waa qof dambe oo Ceerigaaba ku socda waa lagu dilaya, jidkaa lagu dilaya. Ama Isaaq ha noqdo, ama ha noqdo reer Waqooyi Bari, ama ha noqdo ciddi doona Soomaali, ciddi doona ka ahaado, qofkii Ceerigaabo u socda oo waddada lagu qabto madaxa laga siinaya, waana la dilaya. Waxaan idin ballan qaadayaa 30-ka sannadood soo socda ee dambe inaad maxaabiistina raadisaan, nabadna raadisaan, cunaqabataynta in laydinka qaadana aad raadisaan. Haddii aad waddadeeda soo mari weydaan, 30-kii sannadood ee aad ictiraafka raadinayseen in la eg baa dagaalkuna idinku soconayaa, cunaqabatayntuna idinku soconaysaa, xabadduna idinku soconaysaa. Haddii ba xugmahayoy, wax allaale waxaad helaysaana ma jirta adeer. Waddadii Soomaaliya aad u mari lahaydeen dekadda Berbera wixii laga soo dejiyo oo idinkana dee idinku jirto mari lahayd waa waddada maanta annagu aan fadhino, ciidamada isku hor fadhiyaan, lamana furayo, 3 sannadoodna way xidhanta.
Ceerigaaba inta beelooda wadale waa la ogyahay. Deetolow shirka Mawarsageli iyo Muuse Ismaaciil buu u qabanayaa, inta kalena wuxuu leeyahay colaadooda ha ku jireen. War guri ninkii lahaa colaad kaga maqan yahay nabadi ka dhalan mayso. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maamul isku kalsoon difaaciisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa weeye, oo aan Ilaahay mooyaane cidu ka baqayaan aanay jirin. Cid kastaaba ha soo faqdo, gidaar ha soo fadhiisato, waxa weeye wax Ilaahay mooye wax naga qaadi karaa ma jiraan. Waxaana leeyahay shirka Ceerigaabana ee dadkani ku jaaha wareere leeyahay Ciraa gogol dhigayna, anigu waxaan u arkaa nin xaaba roob helay shidaya, xaaba roob helay nin shidaya, xaaba roob helayna bixi mayso. Ceerigaaba inta beelooda wadale waa la ogyahay. Deetolow shirka Mawarsageli iyo Muuse Ismaaciil buu u qabanayaa, inta kalena wuxuu leeyahay colaadooda ha ku jireen. War guri ninkii lahaa colaad kaga maqan yahay nabadi ka dhalan mayso. Taasi waa calacasa miyaa tiba ka soo baxayaan. Waxba ha ku raad, waxba ha ku yeynaan wakti iskaga lumin, xaabadiisa qoyan ha shito. Waxaan kaloo ku darayaa qaar isaga mucaaradaya oo kuwii xukuumaddii meeshii beledii ka horraysaya baa waxay yidhaahdaan Cirow maamul goboleed lagaama dul dhiseen, oog laguma keeneen. Oo Cirama isagaa oog idin keenay, isagaa maamul goboleed idinka dul dhisay? Adeer, ninkii aanu dagaalanay baa oogna sababa inaannu idin geyno. Maamul goboleedkiina 6-dii February 2023-kii waa maalintii aanu ku dhawaaqana xabaddu bilaabantay. Maantana awooddiisa alxamdulilah Ilaah baana siiyey. Waxaanu leenahay colaad ninkii noo hayana colaad baanu haynaa, nabad ninkii noo hayana nabad baanu haynaa. Oo uu inoo shubaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ducada iyo allabarigana mudugaalo iyo miyiba ha la badiyo. Intaa markaan salaanta iyo ducada kaga gudbo, waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa ardada qalin jebinaysa ee caafimaadka jaamacadda Sool University. Ilaa maalintii lagu bilaabay maxadkii neeraska caafimaadka, Ilaahay waa igu simay inaan joogo qalinjebinteeda. Intaa ka qalinjebinaysay iyo maantoo intaas 12 difcadood jaamacadda kaga baxeen. Anigu markaa waxaan u aqaanaa warshadda haqabtirka baahida caafimaadkaan u aqaanaa jaamacadda tan. Waxaan kaloo ogahay boorkii soo aas-aasayna taariikh waa in loogu sameeyaa, taallo waa inay galaan. Wasaaradda caafimaadka sidaa la sheegayo berigaa dee waa runa, wax wax mudaba waa la waayey, waayo berigii hore dadku wax yar buu ahaa, dadkii wuu batay, baahidiisa caafimaadkuna way badatay. Intii berigaa joogtayna waxay noqotay dee wax dhintay iyo wax gaboobayba bay noqdeen. Anigu waxaa jiray xilli eedheerkii wixii loo gaadho aan bahda caafimaadkii halka ka tirsanaa cusbitaalka, shaqaalihaa berigaa ugu yimi rag iyo dumarba.
Maanta waxaan u malaya 13 qof baa ka nool.
Waa qof dambe oo Ceerigaabo ku socda waa lagu dilaya, jidkaa lagu dilaya. Ama Isaaq ha noqdo, ama ha noqdo reer Waqooyi Bari, ama ha noqdo cidda doona, Soomaali cidda doona ka ahaado, qofkii Ceerigaabo u socda oo waddada lagu qabto madaxa laga siinaya, waana la dilaya. Waxaan idin ballan qaadayaa 30-ka sannadood soo socda ee dambe inaad maxaabiistina raadisaan, nabadna raadisaan, cunaqabataynta in laydinka qaadana aad raadisaan. Haddii aad waddadeeda soo mari weydaan, 30-kii sannadood ee aad ictiraafka raadinayseen in la eg baa dagaalkuna idinku soconayaa, cunaqabatayntuna idinku soconaysaa, xabadduna idinku soconaysaa. Haddii ba xugmahayo, wax allaale waxaad helaysaana ma jirta adeer. Waddadii Soomaaliya aad u mari lahaydeen dekadda Berbera wixii laga soo dejiyo oo idinkana dee idinku jirto mari lahayd waa waddada maanta annagu aan fadhino, ciidamada isku hor fadhiyaan, lamana furayo. 3 sannadoodna way xidhanta. Taa Ceerigaabana waanu soo xidhanaa. 16 weerar baa dhacay, 16 dagaal baa dhacay. 16-ka dagaalee dhacay mid walba waa lagu jibiyey SNM iyo Isaaq. Annagoo keligay ah, waa reer Waqooyi Bari keliya. Dagaaladii ka dhacay Sanaag, kuwii ka dhacay meesha Shangeed, kuwii ka dhacay Boqodharkeyn, kuwii ka dhacay Horfadhi, dagaaladii jidda dheer 700 kilomitir ka dhacay. Horta maamul Somaliland la yihahdo oo jira ma jiraan. Maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baa jira oo uu garwadan ka yahay Ciro oo hormuud u ah kooxda Buurta Gacan Libaax jooga. Nimanka marka waa maxaabiis 11-ka ahaa ee dagaalkaasina wuu dhacay. Runtii dee warkayguna waa dhaboobayo. Ilaa iyo maanta nimanka waa maxaabiis. Hal nin keliya laga sii daayo, Carmale loogu diray inuu magtii ka soo qaado Bahoga Islabe. 10 kalena waa joogaan, waa maxaabiis, Hotel Yaasmiin bay ku jiraan. Marka dee warkaygu wuu rumoobay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Naadir Gacliye, waana ku dhawaayay warbaahinta Rareeb. Puntland iyo kuwa sheeganaya Puntland iyo kuwa sheeganaya Somaliland oo leh heshiis baanu gaadhnay iyo waxyaalahaas. Horta heshiiskan wax Puntland la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhahdo heshiiye ma jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni iyo beesha Isaaq baa waxaan wada. Reer Puntland waxaan maba aqoonsanaba. Reer Puntland dastuurkooda waxaa ku qoran in qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo. Reer Puntland ma aaminsana goonigoosad. Reer Puntland ma aaminsana in waddanka la kala googooyo. Reer Puntland ma aaminsana in waxa weeyaan dad iyaga la dhashay in la dhibaateeyo oo dad cadow intii loo soo kaxeeyo, haddii xog mahayo, lala shuraakeeyo. Reer Puntland mooda aaminsan. Waa Siciid Cabdillaahi Deni fikirkiisa iyo wixii caqligiisa ka helay iyo nimanka Isaaq isu tegey. Marka heshiiskaasi waxba ma soo kordhinayo. Dhowr iyo toban jeer oo ka horreysana waa isu yimaadeen, waana shireen. Hargeysana waa ku wada shireen, Garowena waa taad ogeeda uu ka degay ninka la yidhaahdo Buur Madow. Marka waxaan marka hore way qarsoonaayeen, laakiin haddeer banaanka ula soo baxeen. Macsidii iyo haddii xog mahayo iyo xumaantii unbay dowladda ula soo baxeen. Marka heshiis Puntland iyo lama odhan karo iyo Somaliland. Puntland, dadka reer Puntland ama dadka Puntland ku nool ma aaminsana goonigoos, ma aaminsana in Saaq lala shuraakeeyo, ma aaminsana in dadkooda dad dhibaateynaya ay la shuraakeeyaan. Waa shacabka guud ee reer Puntland iyo dadka eliitka ee reer Puntland. Waxa marka Saciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraad iyo dad dana gaara leh baa wata oo ka cadhaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka waxba ma soo kordhinayso heshiiskoodu. Marka waxaan leeyahay lama odhan karayo heshiis. Inta keliya ay leeyihiin waan ka heshiinay ama ay hadal hayaan waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan waddada Ceerigaabo iyo udhaxaysa iyo Boosaaso oo furan, oo annagu raggii xidhay baanu ahayn oo waddadaa gooyey. Marka waa nala ka diido, dad baa nagu kacayoo dee iska daba qoodhiya ama horgalla ah oo yidhi si kala macnaha hadalkii noogu dhigay. Waddadaas furaanteedu waxay keentay in ay Siciid Cabdullahi Deni uu been u sheegay Isaaq oo ku yidhaahdo ganacsi baan idinkala shaqeynaya, waxyaalo badan baan idinkala shaqeynaya. Qodobka koowaad waa taas, waa taa waddada. Qodobka labaadna waa dad xoogay leefleefa ka qaato oo aan sheeganaya reer Waqooyi Bari oo waxa weeyaan dee soori qaaday oo marba Ceerigaabo tegaya oo odhanaya nabad baan doonaya, heshiis baan doonaya, waxyaalo noocaas kale ah. Labada arrimoodna insha Allah billahi kariim sida u dhaqsiyaha badan baa loo soo afjaraya. Waxaa hadda Nairobi loogu shirayaa ama Puntland iyo marba loo leeyahay iyo Somaliland baa waxaa ku heshiiyena waa labada arrimood weeyaan. Labada arrimoodna ishaanu ku haynaa. Mar horaan iska soo afjarray insha Allah. Waxa weeyaan Odayaal iyo dad horgallaa iyo horgallaa casriyaysan iyo waxbaan u kacay. Haddeerna waddadaas waa soo afjaraynaa. Dadka haddaba qoodhiga gelayana Ceerigaabana madaxa laga wada siinayaa. Waa qof dambe oo Ceerigaaba ku socda waa lagu dilaya, jidkaa lagu dilaya. Ama Isaaq ha noqdo, ama ha noqdo reer Waqooyi Bari, ama ha noqdo ciddi doona Soomaali, ciddi doona ka ahaado, qofkii Ceerigaabo u socda oo waddada lagu qabto madaxa laga siinaya, waana la dilaya. Marka labada arrimoodba waa soo afjari doonaa, insha Allah billahi kariim. Wax kale oo soo koreynaya heshiiskaasina ma jiro. Dhinaca Somaliland ama dhinaca Isaaqa, markay ciidamada iyo quwadda reer Waqooyi Bari iyo awoodda Waqooyi Bari ay leedahay ay arkeen inaan u mabac dhigi karin, bay waxay raadsadeen alliance. Alliance bay raadsadeen. Alliancekaasna waa Siciid Cabdullahi Deni iyo Imaaraad. Waxna uma kordhinayo. Qaarkoodba waxay aaminsan yihiin, qaar baa waxay aaminsan, Isaaqa waxay aaminsan yihiin in haddii ciidamada Puntland halka ka dagaalamayay iyo Hiil Harti ay meesha ka baxaan, in waxa weeyaan reer Waqooyi Bari la qabsan karo oo lala dagaalami karo. Oo taasna waxa weeyaan dee waa been horaan u beeninay. Ciidamada Hiil Harti 18 bilood waa naga maqan yihiin, sanad iyo 6 bilood way ka maqan yihiin deegaanada Waqooyi Bari. Ciidan Puntlandna ma joogo, xitaa wax ka mushaar qaata ma joogaan. 16 weerar baa dhacay, 16 dagaal baa dhacay. 16-ka dagaal dhacay mid walba waa lagu jibiyey SNM iyo Isaaq. Annagoo keligay ah, waa reer Waqooyi Bari keliya. Dagaaladii ka dhacay Sanaag, kuwii ka dhacay meesha Shangeed, kuwii ka dhacay Boqorkarkayn, kuwii ka dhacay Horfadhi, dagaaladii Jiida Dheer 700 kilomitir ka dhacay, mar horaan istijaabinay. Marka Isaaq, marka dadka ku hadaaqaya le haddii aanu Puntland la heshiino Isaaqa, waxaa noo fududaanaysa inaanu military ahaan uga awood roonaan karno reer Waqooyi Bari. Arrintaa horaa loo tijaabiyey. 17 dagaal baa soo qaadeen oo dagaalkii Samriya ku jiro, iyadaan Majeerteen nala joogin, iyadaan Hiil Harti nala joogin, iyadaan cid kale nala joogin. Marka reer Waqooyi Bari keliya isdifaacay. Haddeerna waxa weeyaan Burco iyo Ceerigaabo iyo Ceelafweyn iyo Caynaba unbaad la kabaraadisaan. Siciidana wax idin qaban maayo, cid kale wax idin qabanaysaan ma jirta. Waxa aad ku soo dhoonaysaana waa labada arrimood ee aad nabadda u doondoonaysaan oo aad leedihin ganacsi baanu furaynaa. Labada arrimoodna haddaa lasoo afjaraya, insha Allah billahi kariim. Ceerigaabo odayaal baa tegey 11ah. 11-kaasi niman horgallaa baynu waxaa diray Siciid Cabdullaahi Deni. Nimankaas markay Ceerigaabo galeen, subaxnimadii ka dambeysay, barqadii, ciidamada Waqooyi Bari iyagoo howlgal ku jira oo waajibaadkooda shaqo gudanaya bay waxay isu muuqdeen kuwii Waqooyi Galbeed. Dagaal baa dhacay. Marka dagaalkaas muddaa la israsaaseynayey, cabaar buu socday. Dad reer miyo aagga deganaayo Isaaqana way qaxeen. Dadkii iyagoo yaacaya Ceerigaabo tageen. Markay Ceerigaabo tageenna hoonka isu yeedhay, ka kacaa la yidhi waxaana soo weeraray reer Waqooyi Bari baana soo weeraray, ciidamada Waqooyi Bari baana soo weeraray.